Laakiin imaashada uu imaanayo Nabi Ciise, waa taqaani, Nabi Ciise hore ayuu u jiray. Dad baa waxay isku dayeen Nabi Ciise inay dilaan, laakiin Ilaahay amarkiisa Nabi Ciise Ilaahay waa badbaadiyey. Dadkii isku dayay Nabi Ciise inay dilaan, axad ayay la mid ayay ka mid ah baa waxaa loo ogeystay Ciise kii ay dileen. Ciise Ilaah baa kor u qaaday. Nabi Ciise markuu uu imaan doonaa aakhiru zamaan, Masiixu Dajaal markuu imaado, Masiixu Dajaal xataa Nabi Ciise saa gacantiisa ku dili doona. Ha ahaatee, Nabillaahi Ciise diinta Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dadku ku xukminaamaan diin cusub ma keenaan. Marka sidaa daraaddeeda nabigeena waa midkii ugu dambeeyey, diinta tanna diinta ugu dambeyso. Ciise hadduu imaado xataa diintaan oo dadku xukminaa diin cusub ma keenaan. Nabigiina uu khaatim nabiyiin, nabiyaasha midkii ugu dambeeyey noo yahan, waxaa u daliila aayadda tan liqowlihi tacaala. Alle wuxuu leeyahay: maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, axad aabihiisa ma ahaanin, aw Muxamed axad aabihiisa ma ahaanin, axadku min rijaalikum, idinka raggiina ka mid ah, walaakin ay sii ahaatee rasuul Allahi, rasuul Ilaahay waa Muxamed, wa khaatama annabiyiina, nabiyaasha midkii ugu dambeeyey wa kaana Allahu Ilaahay, bikulli shayin, shay walbo, caliiman, allihii og wa. Maxalusheedka ayadaan usoo qaadan marka waxaa waaye wa khaatama annabiyiin. Waayahay, marka nabigaasoo Muxamedin oo Muxamed ah, khaatami nabiyiina, nabiyaasha midkii lagu khatibnaa, wa aalihi, nabiga aalkiisine naxariisii nabadgeli korkiisa ha ahaato. Aalka nabiga hadda waxaa laga wadaa kullu mu'minin wa mu'minatin walow caasiyin. Aalka nabiga afar boosood baa lagu kala qaada. Maqaamu zakaat markii aalka nabiga laga hadlaayo waxaa waaye reer Bani Lmutalib iyo reer Bani Haashim, reer Bani Cabdilmutalib iyo yani iyo reer Bani Haashim. Waayahay, markii laga hadlaayo maqaamu nasab, abtirka nabiga oo kale markii laga sheekeynayo, aalka nabigu wuxuu noqonaa awlaadu Caliyi min Faatima, caruurtii Sayidina Cali uu dhalay uuna ka dhalay Faatimo ayay noqonayaan aalka nabiga. Waa dadkaas si fiican u taqaanid, aadka aad u tarmeen hadda ashraafta. Waxaaba ka mid ah sheekhanay kitaabka noo qoray, shariifka, oo hadda kitaabkan safiinada taqriirinoo baa ka mid ah, awlaadu Caliyi min Faatima. Waayahay, markii laga hadlaayo nabiga ammaankiisa, aalka nabiga markaas waxay noqonayaan kullu taqiyin wa taqiyatin, nin walbo si dhabe Ilaahay ugu cabsaday, inaag kastoo si dhabe Ilaahay ugu cabsaday. Xilligan oo kale marka maqaamu ducaa baa la yidhahdaa. Aalka nabiga waa loo duceynayo. Maqaamu ducaa markii la joogo, aalka nabiga wuxuu noqonayaa kullu mu'minin wa mu'minatin walow caasiyin, nin walbo Ilaahay rumeeyey, inaag kastoo Ilaahay rumaysay, caasub Allah ka dhigo. Kuwa dembi sameynaya, wax adayn wax dhacayn Allah ka dhigay. Horta mu'minnimaduba haddii laga hayo, aalka nabiga way soo gelayaan xilligii ducada la joogo. Waayahay, marka nabiga aalkiisana Allah u naxariiso. Lambarta dawfi liqowli nabiy baa u daliila sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: quuluu daha, Allaahuma yaa Allahu Ilaahayaw, salli u naxariiso calaa, salli u naxariiso calaa Muxammadin. Waxaan ka soo boodnay meesha oo wasala Allahu sheekhu uu soo yidhi: In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga in lagu saliyaa loo baahanyaa mar walbo, maxaa yeelay Ilaahay iyo malaa'igtiis baaba nabiga ku salinooyo. Mu'miniintan waxaa la amray nabiga inay ku saliyaan oo salima. In Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay ku salinayaan, cala annabiyi, nabiga ayay ku salinayaan. Yaa ayuha hooy, aladiina akhyaartii, aamanuu, wixii rumeeyey rumeeyeenow, salluu saliya, calayhi, nabiga dushiisa ku saliya, wasallimuu salima, tasliiman salimid. Ujeeda salliga nabiga mar walbo mu'miniinta waa kaasoo la amraa, sababtoo ah Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabiga ku salinooye. Marka mu'miniinta waxaa la amraa nabiga inay ku saliyaan oo salaamaan. Keliga xoogaa Ilaahay waa salli keligiisa, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed leenaadaadi oo.
Oo wasalama aadan ku darin ilaaha wa sala Allahu calayhi inaa dhahdo ilaaha sala Allahu wasalama calayhi inaa dhahdaa fiican. Salligii salaad ilan aayadda salligiin wayna amartay, salaamtin wayna amartay. Marka si kastaba ahaata, marka nabiga marka aalkiisin in lagu saliyo asaa ku dhahayo dheha: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa weriyey. Wa saxbi, nabiga asxaabtiisina Allah u naxariisto, nabadgelna korkooda ha ahaato. Saxaabadu waa taqaanin, saxaabi waxaa la yidhaahdaa nin walboo nabigoo nool la kulmay haddana rumeeyey. Waa ninkii la kulmay nabigoo nool haddana rumeeyey. Adii nin ha noqdo, naag ha noqdo, adii qof walbo oo nabigoo nool la kulmay oona rumeeyey baa saxaabi la yidhahda. Waayahay, marka saxaabada waxaa la rabaa iyagan in loo duceeyo. Waxaan u daliilay in saxaabada loo duceynaya, nabiga ayaaba la amro in markaas saxaabada uu duceeyo, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, oo linabiyihi, nabigiisa uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wasalli calayhim ina salawaataka sakanun lahum. Dadka mu'miniinta waxaad ka qaadaa maalalkooda zako ka qaad. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim, wasalli u duceey, calayhim saxaabada dushooda u duceey ama mu'miniinta u duceey. Ina salawaataka, ducadaada ama ducooyinkaada, sakanun, xasilooni bay lahum ayaga u tahay ee u duceey. Haddii nabigu la yidhi u duceey saxaabada, annagana inaan u duceyno baa u olug waa waaba kasii daran. Falamaa nazalat, markii ay soo degatay, haadihi alaaya, aayadda tan markii ay soo degatay, qaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayaw, salli u naxariiso calaa aali Abi Awfa, niminkaa reer Abi, yani aali reer Abi Awfa aalkooda Ilaah u naxariiso, maadaama zakada nidaam ay kusoo dhiibay. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Ajmaciina, dhammaantooda marka aalkiyo saxaabadii kulligooda nabadgelyo naxariis korkooda ah. Walaa xawla, xiilad, lanaa, annaga nooma sugna maanta xiilad oo annaga macaasida Ilaahay aan ugu soo leexanayno annaga iskama leeyin. Walaa quwata, awood oo maanta yacni daacada Ilaahay aan ku samaynayno masjidkaan inta ku jirto iyo intii maanta meeshaan ku dugteen, intii dan leh oo iska dhaafo, intii aad dan lahayn oo bilaash aad meelaha u fadhiyaan ayaa badan iyo intaad ku jirto. Markaad fiiris kii dan leh danoob leeyahay, laakiin dad aan dan lahayn oo meelaha maala yacni iskii quslaa baa ku jiro oona cashirkii aan ka faa'iidaysanaynin oon u baahan yahay wax meeshaas markaas lagu hayo. Ileen xikmada daalatul mu'min oo qafan u baahneen male cilmi, laakiin si kastaba ahaatee awoodda marka oo adiga dadkaas Ilaahay kaaga reebay oo meeshaan uu kugu reebay iyo dadkaasa oo ayaga meeshaas ku maqan, awood adiga aad meeshaan ku imaad kitaabka aad ku dhegaysanoosid adiga ma leedid, annaga ma leedid, Ilaah baana siiyey. Xilad oo maanta maalayacnigaas meelaha aan ku fadhaa lahayn oo meelaha ku sheekays lahayn cashiradan inta ka socdaan, aniga meelaha aan ku fadhaa lahayn maalayacniga, xiilad iyo caqli iyo kartideena anaga kartadeena uguma soo wareegsan arrintaa ayada. Kulli Ilaah baa iska leh, marka nagu kaalmi. Walaa xawla, xiilad oo macsiyada Ilaahay inaan ka wareegsano, lanaa, annaga nooma sugna. Walaa quwata, awood oo daacada Ilaahay aan ku sameyno, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati Illaahi, kaalmada Ilaahay ma Allihii alcaliyi ee sareeyey, Allihii alcadiimi ee weyn. Amba 9 fiir kelimadan laa xawla walaa quwata micno weyn bay ku fadhisaa, faa'iid weyn bay leedahay. Xitaa 99 cudur bay daawo u tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim waxay daawo u tahay 99 cudur kuwaasoo ku dhaco quluubta bini aadam, midkoodu uu yar uu yahay murugta. Waa kana mar 99 cudur bay daawo u tahay walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Waa kelimad aan caadi ahayn. Liqowli nabiy baa u daliila sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi asigoo la hadlaya saxaabi: qul leh laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla, xiilad ma leeyi, walaa quwata, awood ma leeyi, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisi ma. Fa innaha.
Laa xawla walaa quwata kanzun, keed waa keed, kanzigoo min kunuusi ljannati, jannada keedadkeeda ka mid. Maanta hal mar inaa dhahda mugdhibay laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim, keed weyn oo jannada keedadkeeda ka mid adeedaysa hal mar le haddaa dhahdi laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim, waa keed oo min kunuusi ljanna wa keedaha jannada la dhigto wax ugu wanaagsan bay ka mid tahay laa xawla walaa quwata illaa billah. Keedadka jannada la dhigto keedka ugu wanaagsan ay ka mid tahay laa xawla walaa quwata illaa billah. Kow, rawaahu xadiiskan waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari baa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay, riwaayadaasoo can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisna laga wariyey, can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhi: laa xawla walaa quwata, laa xawla xiilad, lanaa anaga nooma sugnaanin, walaa quwata awood, lanaa anaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi alle kaalmadiisii maahane. Dawaa'un daawo waay buu yidhi nabiga, daawadaasoo ama dawaa'un daawo waaye min 99 daa'a, 99 cudur ayay daawo tahay. Aysaruha, midkood ugu fudud cuduradaasna waxaa weeyaan alhamu, murugwa. Murug cudur ka weyn maa jiro. Qofka la murjiyo mar walba murug la ku jiraa, cudur ka weyn ma jiro. Cudurrada ay daawo u tahay laa xawla walaa quwata midka ugu fudud waxaa luu leeyahay murug wa. Murugna had markaad fiirisid cudur ku qabsada, cudur ku adag wa. Qofka inuu iska murugeysanaa mar, yani inuu iska murugeysanaa mar walba cudurka weyn mal. Laakiin cudurradaas cudur ka sii daran baaba 98 cudur oo murugta ka sii daran bay daawo taha baa luu leeyahay laa xawla walaa quwa. Nabigu wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata dawaaun daawo waay ama caafimaad wa min 99, 99 oo daa'a min daa'in cudur ah ayay caafimaad u tahay. 99 cudur bay daaweysaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Aysaruha, midka uu fududna uu yahay alhamu, murug uu yahay. Akhrajahu xadiiskan waxaa soo saaray Attabaraaniyu, Imaamu Dabaraani ayaa soo saaray, fi Lawsadi, kitaabkiisa Awsadka dhexdii buu ku soo saaray. Walxaakimu, Imaamu Xaakim uu soo saaray xadiiska. Wa qaala Xaakim wuxuu yidhi saxiixun huwa, xadiiskan saxiixu lisnaadi, sanadkiisa miduu saxiix yaha waaye. Faslun, arkaanu lislaami khamsa. Wabillahi towfiiq.